Soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, magaala madaxdiisa Jabuuti. Waxaana barnaamijkan marti igu ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mustafe Maxamed Cumar. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay in wakhtigaaga aad qayb naga siiso, kuna soo dhowo telefishinka Universal.
Waan dhowahay, adigaa mudan, Cabdisalaam.
Jabuuti waxaad u timi inaad ka qayb gasho shirka saddexaad ee Heritage ay halkan ku qabatay oo dowladda Jabuutina ay martigelisay. Shirkaas shalay baad ka hadashay. Sideed u aragtaa sida shirku u dhacay?
Shirka Heritage ay qabatay shalay aan ka hadlay, runtii aniga ii cusbaa markii ugu horreysay ee shir noocaas ahoo intaa in la ka qaybgalayaal oo kala duwan oo dhammaan geyiga Soomaaliya isaga yimid aan arko ayay ahayd. Marka runtii ididiilo gaara iyo xiise gaara ayuu geliyey aniga shirkaasi. Mawduucyada laga hadlayna mawduucyo fara badan oo inta badan banaanka doodoodu taallay, laakiin laga yaabo dadkii ay khuseysay inayna ka ama iska soo horfadhiisan ayaa jiray. Marka shir aada u qurux badan buu ahaa. Waxaana rajeynayaa in qaybihii dambe ee shirka aan ka maqnaa halkii wax aqoonta ay kasoo halkan lagaga hadlo waxay u taallaa siyaasiyiinta iyo bulsho, laakiin la helaa maaragtay xal la helayaa. Marka in talooyin wax ku ool.
Madaxka aad iyo aad baa looyey. Haddii dad daawanayaan, maxaad ka hadashay?
Waxaan ka hadlay ahmiyadda nimadu leedahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, sababta u ahayn u ahayn ee u tahay arrin maanta inaan Soomaalinimo ka abuurno, waayo Soomaalida kale waxaan gaar ahaan iyo gobolladii ka baxay ama maaragtay ama gobollada weli, laakiin qaab yimaada. Waxaan kaga duwannahay tar qoomiya oo dalka Etoobiya gudihiisa marxalad qoomiyadda dhexdeeda u halgamaan. Marka xilliga taa marayno annaga Soomaali ahaan, kii caadi loo yaqaan hadduuna dhex galo, waxaa naga lumaya fursad kale oo 30 sano, waxaa naga lumaya fursad kale oo 30 sano ama 40 sano dambe aan soo noqonayn. Jihada cusub ee Etoobiya qaadanayso waxaan wax kala qabsan karnaa iyadoo oon midowno oo magac Soomaaliyeed isugu nimaadno. Saa daraaddeed waxaan hadal aan ka hadlay wuxuu ahaa in Soomaalinimadu muhiim tahay, in dadkii Soomaalida ahaa ee fikirka Soomaalinimada bilaabay qarniyadii qarnigan horaan dhex bartamihiisii, gaar ahaan 60kii oo kale, fikirkoodu inkastoo una meel marin, maadaama oo laga yaabo qaabka loo fulinayo inuu kharibnaa ama una ku xisaabtamay geopoliticska guud ee ka jiray adduunka, in fikirkaasi fikir ahaan uu ahaa fikir wanaagsan dadka Soomaaliyeed inuu maaragtay inay isir wadaagaan, dan ka dhaxayso, isu imaatinkooda in maaragtay mar labaad loo hiloobo inay muhiim tahay. Haddana lagu bilaabo isdhexgal dhaqaale, mid bulsho, mid dhaqan, mid maaragtay teknolojiyadeed, taas oo aan aaminsanahay inay dan u tahay dhammaan Soomaalida meel kasta ku nooshahay. Taasaan ka
Mudane madaxweyne, waynoo iman doonaa arrimaha waddanka Etoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Laakiin haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan ka warhayaa inay markani tahay markii kuugu horreysay ee aad timaado Jabuuti. Jabuutina hadday noqoto xagga dadka iyo hadday noqoto xagga ganacsigaba, xidhiidh aad u weyn baa Etoobiya ka dhexeeya. Sideed u aragtaa waxaad kala kulantay Jabuuti?
Dalka Jabuuti hadda ay ugu horeysa inaan imaado, laakiin waan ka warhayey oo dalka Etoobiya, Jabuuti Etoobiya way kala warhayaan. Gaar ahaan anigu waxaan wax ku bartay Harar, Dardhaban waan garanaysaa, waa magaalaan kusoo koray. Marka Jabuuti xogo badan oo ku saabsan iyo shacab ahaan iyo xididka naga dhexeeyey iyo ahmiyadda ay u leedahay annaga noo leedahay, ama Soomaali ahaan deegaan ha ahaato ama dalka Etoobiya, waan la socday. Ilaa hadda kolley qaabilaadii iyo shirarkii formalka baan ku jiraa oo dhexgalkii bulshada weli maana samayn, laakiin kaalinta dowladda Jabuuti ay ka ciyaareyso fikirka hadda anu aan ka hadlayay ee ahaa Soomaalinimadu.
Waa mid aan bogaadinayo, waa mid aan ka warhayo, waa mid maaragtay aan la soconnay, xukuumaddana aan aad iyo ugu mahadnaqayno. Dee wixii intaa dheeraad ahee wadahadalana waxaan jeclahay markaan madaxweynaha la kulmo inaan maaragtay aan si fikirkaa loo sii xoojin lahaa aan kasii wada shaqayno.
Arrimaha waddanka Etoobiya haddii aynuu gallo, sanadka fooda inagu soo haya ee 2020-ka waxaa la filayaa in doorashooyin ay ka dhacaan dalka Etoobiya guud ahaan, inkastoo shaki badan laga muujinayo sida doorashooyinkaasi ay u dhici karaan. Adiga aragtidaada, doorashooyinkaasi ma dhacayaan?
Aniga aragtida doorashooyinkaasi inay dhacaan iyo inay dhicin waxay ku xidhnaan doontaa dhacdooyin ka dhaca 5ta bilood ee soo socda iyo jihada dalku qabsado. Waxyaalo fara badan oo isuwan oo kala bixi doonaa jira intaa ka hor. Annaga deegaan ahaan, deegaan Soomaali ahaan, waa dhici karaa doorashooyinku, diyaar baan nahay. Marxaladihii noo diidayay doorashooyinku ma jiraan, colaad ma jirto. Colaad ballaaran oo jirtaa ma jirto, colaadii way soo afjarantay. Tartan caadi uu ka dhici karaa deegaanka Soomaalida, dalka Etoobiya guud ahaan, laakiin waa lagu kala ra'yi duwan yahay arrinta. Dad rabaa jira in la qabto, dad aan rabin baa jira in la qabto, laakiin waxay u badan tahay in doorashooyinkii la qabto. Sida la moodayana dalka Etoobiya ma aha dal maaragtay so fragile ah oo security sectorku weli wuu adag yahay. Hogaaminta dowladdu way isku duuban tahay. Xisbiga talada ayaa weli wuu adag yahay. Marka dhacdooyinka shaqaaqooyinka ee jaamacadaha iyo ka dhaca iyo mararka qaarkood dhalinyaradu ay sameeyaan keliya iyadoo laga duulaya lama odhan karo xaaladda dalku diyaar umaha doorashooyin. Doorashooyin wuu geli karaa dalku, laakiin waxa waa in lagu heshiiyo oo asxaabta mucaaridka iyo dowladdu ay ku heshiiso. Marka halkaasaa laga yaabaa in dooda ay ka bilowdaan. Wax diidaya inay doorasho dhacdo laakiin maanta jira ma jiran haba yaraatee.
Markay noqoto sida doorashooyinkaasi ay u dhacayaan, xisbigii EPRDF waxaa lagu bedelay xisbi kale oo EPP la yidhaahdo, xisbiga ladnaanta Ethiopia, oo deegaanka Soomaaliduna uu ka mid noqday. Soo ma noqonayso in markaa EPRDF lagu bedelay EPP oo ay samaysmayaan qowmiyado kale oo shuraako ku ah xukunkii dalka Etoobiya?
Ha, xisbiga cusub ee hadda la sameeyey, sida aad sheegtay, dadku waxay u yaqaanaan EPP Soomaalida gaar ahaan, laakiin magaca rasmiga officialkii PP keliya weeyaan. Prosperity Party baa la yihahdaa, xisbiga ladnaanta un baa la yidhaha. Waxaana laga duulayey fikirkan Maraykanka iyo ka jiro kale dalalka kale, Labour Party, Conservative Party, Democratic Party, Republican Party, iyadoo laga duulay maadaama dalka Ethiopia la ogyahay magac ahaan PP baa la yihahdaa. Macnaha waa sixitaan uun dadka dhegeysanaya laftigooda inay qaataan. Ahmiyad yaroo ku hoos jirta magaca EPP daas oo iyada ku saabsan oo sababaha looga reebay ah, laakiin dadku inay ogaadaan PP in la yidhaha Prosperity Party. Xisbiga anigu qayb baan ka nahay. Saad la socota, awal EPRDF waxaa ku bahoobay afar gobol, sagaal gobol buu dalku ahaa, afar gobol xisbiyo ka jiray baa ku bahoobay. Kan hadda ah sideed gobol baa ku jira, hal gobol baan soo gelin weli.
Gobolka ka maqnay waa kee marka?
Gobolka Tigray un baan weli gelin. Marka waa improvement baa la odhan karaa in afar wixii ahaa ay ku shuraakoobeen afar oo weliba Soomaalida gaar ahaan aada u liidayey marka loo eego miisaanka ay leeyihiin iyo tirada ay leeyihiin, maadaama ay aada uga badan yihiin shanta gobol ee kale iyaga la raaciyo aada dadka ugu badan ee dhibaatada ku qabay qaabkii hore wax loo waday qowmiyadda saddexaad tirada ee Soomaalidu maadaama ay ahayd. Annaga ahaantan waxaan u aragnaa inay tahay arrin horumar oo wanaagsan oo la sameeyey in afartii sideed ay noqoto. Haddii lagu heshiiyo sagaal ay noqoto oo kuwa kale soo galana si fiican, haddii kalena still waa arrangement ka fiican tii hore ee jirtay.
Laakiin mudane madaxweyne, ma la odhan karayaa sideeddaa gobol ee aad sheegtay qudhoodu xisbigan cusub way isku wada raacsan yihiin?
Sida hadda muuqata, gobol kasta fikir, hal fikir oo betelaya ma jiro. Gobolka Soomaalida afkaaro kala duwan baa jira, gobolka Axmaarada afkaaro kala duwan baa jira, gobolka Oromada afkaaro kala duwan baa jira. Dhammaan gobolada markaa elite-ka joogaa dhammaantood ama dadka hormoodka u ah siyaasadda dhammaantood isku aragti maaha. Laakiin inta hadda ku bahowday xisbigani waa intii inay isqaadan karto aaminsanid weeyaan ee annagu aan ka tirsanayn xisbiga dimuqraadiga Soomaalidu uu ka mid ahaa weeyaan. Marka waxaa la odhan karaa siyaasiyiin ka soo jeeda sideedda gobol oo u badan ama ah kuwa hadda talada haya ayaa ku bahoobay. Kuwa aan ku qanacsanayn isbahaysigaas hadda la sameeyey oo kalena way jiraan. Kuwaasna waxaa iyagana u taala inay iyana bal formulihii ay arrintan kula tartami lahaayeen ay la yimaadaan.
Inkastoo caalamka guud ahaan aad iyo aad looga soo dhoweeyey siyaasadaha cusub ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, haddana sida aad ka warhayso walaac xoog leh ayaa jira oo ku saabsan xaaladaha Etoobiya ka jira guud ahaan, oo la leeyahay ma aha isbedeladani qaar caga adag weli ku taagan. Walaaca sidaasa seed u aragtaa, madaxweyne?
Walaacaasi wuxuu ku salaysan yahay in la raaciyaa fiicnaan lahayd iyo waxa laga duulayo marka la leeyahay isbedelkan caga kuma taagna. Ani aragtidayda, isbedel kasta oo dhaca wuxu uu maraa marxalado kala duwan. Kana wuxuu marayaa marxaladda emergency phase of transition, marxaladii wuxuu marayaa deg deg ahayd u horreysay, qabtii u horreysay. Marka isbedelada waaweyn ee noocan oo kale ah oo kan Etoobiya ka dhacay, qofka fahansani uu garan karo inuu yahay isbedel aada u mug weyn marka loo eego taariikhdii 150-kii sane ee u dambeysay Etoobiya. Marka loo eego isbedelkan uu yahay mid aada iyo aada u mug weyn oo dadka koonfurta dega ama bartamaha Etoobiya dega oo hadda ka hor taladu ayna gacantooda ku jirin ay taladii gacantooda gashay, iyadoo hadda ka hor 150-kii sane u horreysay talada Etoobiya ay ahayd mid ka timaada waqooyiga ka timaada.
Waqooyiga markaad leedahay, Amxaaradaad ujeedaa ama Tigreega?
Tigreega, dadkii la isku oran jiray Absinianka oo ahaa dadkii Etoobiya samaynteedii qaybtii ugu weyn ka qaatay, in taladii dadkii koonfurta ay ku wareegto ama dadkii gobollada dhexe kolka hore iyagu lagu soo daray dowladnimada loo korka lagaga keenay, inay iyagii dowladdii qabsadaan, waa isbeddel aada u mug weyn. Isbeddelka noocaas oo kalihi inuu bilaa carqalad noqdo, inuuna meelaha qaarkood ayna maaragtay daaladhac ka dhalanin, wax la filayay maahayn. Marka ama expectationka, filitaanka dadka isbeddelka ayaa aada u sarreeyey oo aan ku xisaabtamaynin taariikhdaas dheer iyo arrimaha faraha badan ee murgan ee waddanka ka jira, ama dadka hadda ka hadlaya cagakuma taagnidu waa dad yar pessimistic ah oo aada moodo inay u janjeeraan in isbedelada hadda bilowda aynan maaragtay midhaha la rabo ayna gaari doonin. Anugu kuwaa kuma jiro. Waxaan aaminsanahay isbedelkan inuu yahay isbedel taariikhi oo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan aaminsanahay in marxalado fara badan uu mari doono. Filitaankaygu aan ka filaya waxa weeye in mar walba daaladhac iyo kufaakac fara badan inuu jiri doono, laakiin in uu dan u yahay Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed in uu dan yahay ku nool dalka Etoobiya ka tirsan iyo kuwa kaleba yaan aaminsanahay.
Mudane madaxweyne, walaacyada sidaasa dadka qaba waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa ka mida muranada mararka qaarkood gacanka hadalka gaadha ee u dhexeeya qowmiyadaha waddanka Etoobiya, ama gudahooda ha noqoto ama qowmiyadaha kaleba ha noqotee. Soomaalida iyo Oromada dhibaatadii u dhexaysay xaggee imika maraysaa?
Mushkiladii Soomaalida iyo Oromada u dhexaysay waxay ahayd mushkilo la mida kuwa ka dhexaysa dadka jaarka ah. Cid walba oo ood wadaag ah, mushkilooyin murano la xidhiidha dhul, daaq, biyo way jiraan. Laakiin tii saddexdii 5 sano ka hor la bilaabay, 2015kii baan umalaynaya inay bilaabatay ilaa iyo 16kii midkood, waxay ahayd mid siyaasadeed ba ahayd, mushkilo siyaasadeed ba ahayd oo isku dhac siyaasadeed oo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay oo xukuumaddii markaa jirtay ay ku cimri dheereysanaysay yuu ahaa, iyadoo isugu dhiibaysa dadka walaalaha Oromada iyo Soomaalida. Dagaalkii noocaas ahaa ama mushkiladii siyaasadeed ee la abuuray waan soo afjarnay 100%. Waan isaga nimid hogaaminta Oromada. Shirar badan baa la qabtay, odayaashii baa isu yimid, aqoon-yahankii baa isu yimid, inayna dan ahayn Soomaali iyo Oromo inay islaayaan. Maantana ayna ahayn maalinka islayn lahayn baa isla meel dhigay. Taa macnaheedu ma aha isqabqabsiyo la xidhiidha dhulka ama jaarnimadaasi waxyaala uu keenayo, xurgufo uu keenayo ma jiraan maaha. Laakiin haddii labada dhanba hogaaminta joogta ay daacad ka yihiin in la xaliyo, isla markaana lagu saleeyo mabda ah in mutual interest, cid walba inay faa'iidadeedii hesho, wax xumaanaya ma jiro. Ilaa haddana ididuulo fiican baa ka muuqda.
Laakiin sidaynu ka warhayno, dadkii barakacayaasha ahaa ee Soomaalida ahaa ee dhulka Oromada laga soo eriyey, haddiiba murankii uu dhammaaday, weli may noqon soo maha?
Qaar noqday way jiraan, aagga Baabili oo kale. Qaar aan noqona way jiraan. Waxay ku xidhan tahay marka barakaca uu dhaco, qofka barakacaya dhibaatooyin buu arkaya uu ka barakacay. Marka qofkii inuu noqdo cabirka guusha ma noqonayso. Inuu noqdo un muxuu ku noqonaya? Haddii uu hanti lahaa, haddii uu wixii uu lahaa uu gubtay ama ay baaba'een, awal muxuu meesha u tegayna ay nolol lahayd, dee inuu noqdo ma noqonayso parameterka lagu cabirayo guusha. Halkiisaa uu joogay ee dadkiisa uu joogay. Waxaa kaloo jirta cabsiyo fara badan oo argagaxa.
Marka ay wax dhacaan dadka soo gaadhaa jira. Qofkii argagaxsanna meel uuna argagax ka qaadin oo uu isleeyahay halkan aad ammaan ku haysata, marka hore wax usoo inuu joogaa dhaanta. Marka u horeysa arrinta barakacayaasha laga hadlayo may noqdaan horta laftigeedu waa in la isweydiiyo. Hay-adaha hawshan ka shaqeeya waxay inta badan sameeyaan waxa la yidhaha intention survey. Survey bay sameeyaan ama baaritaan lagu ogaanayo rabitaanka dadka. Kuwo badan oo ka mid ah, 90% ka badan, inaan noqono ma rabna yidhahdeen. Kuwo badan
Marka waxay door bidayaan inay ku noolaadaan deegaanka Soomaalida.
Kuwo badan, 90% ka badan, waxay yidhahdeen deegaanka Soomaalida ku noolaanaan rabnaa. Kuwo aan traumatic uun ahayn barakacooda oo dhibaato badan ayna soo gaarin, cabsi uun ama maaragtay ka hortag inaan dhibaato gaarin usoo baxay oo markii dambe la heshiiy dib u laabtayna way jiraan. Arrintaasina laba dhinac bay ka jirtaa. Boqolaal kun oo Oromaa oo xeryaha Harar agteeda iyo ilaa iyo Adama magaalada la yidhaah jooga oo deegaanka Soomaalida ka barakacay oo hadda noloshooda ay hand out ku xidhan tahay, in gacanta maaragtay laga quudiyo, afka laga quudiyo, oo jecel baa jira inay soo laabtaan oo maalin walba nalaga hadlo. Marka ay xaaladdu degto, fursadihii shaqo iyo nololeed ee ay usoo laaban lahaayeen la abuuro, dadku inay meelahooda ku noqdaan diyaar baan u nahay, waan jecelnahay.
Mudane madaxweyne, haddaan dib ugu noqdo arrintii doorashooyinka, markay timaado deegaanka Soomaalida, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xisbi kale uu idinkula loolamo doorashooyinka, xisbigaas oo ah ururkii ONLF. Sideed u aragtaa in markan tartan gudahoo xoog leh aad gelaysaan?
Xisbiga ONLF keliya ma aha waxaa tartami doona. Waxaan ka warhayaa ilaa iyo lix toddoba urur inay hadda qaat.
Isaga laakiin ugu weyn soo maaha axsaabta ilaa imika jira?
Asxaabta ilaa hadda jirta mucaaradka ah, ha, isaga ugu weyn. Marka tartan inay galaan waa sababtii heshiiska loo qaatay. Heshiiskii Asmara lagu galay wuxuu ahaa inay mabaadi'dooda siyaasadeed si nabadgelyo ah ay ku fuliyaan oo ay ku raadsadaan. Si nabadgelyana waa inay doorashooyin galaan. Marka doorasho xor iyo xalaala in loo sameeyo diyaar baan u nahay. Waan soo dhaweynay, waan dejinay, hadda way joogaan, cid hortaagan ma jirto. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ballaaran oo qaarkii u egyahayba campaign doorasho inay wadaan oo kala baa jira iyadoon doorashadii la gaarin. Waan ogolaanay arrintaas annaga oo rabna inay ku niyad samaadaan in tartanka meesha lagu tartamaya ay u siman tahay cid walba. Markay noqoto doorashadan waan ogaan doonaa. Tartan xalaal iyo inuu dhaco waa sababtan u halgamayna weeyaan. Guushu ma aha in ururka annagu aan hogaaminayna soo baxo keliya maaha. Guushu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay si xor ah u doortaan hogaamintooda. Ta ugu muhiimsana waa taa, ciddii doon ha noqoto. Marka taa inaan ka shaqeynaan rabnaa.
Maadaama laakiin sidaad imika sheegtay madaxweyne, ay wadaan sidaa hadalka u dhigtay howlo u muuqan kara inay ololihii doorashada yihiin, xilligii doorashadana aan la gaadhin, idinkuna aydaan taa weli bilaabin, sidaad u aragtaa howlaha ay wadaan?
Aniga aragtidayda cabsi weyn igama hayso ololayaasha la bilaabayo. Waxaan ku kalsoonahay in barnaamijka aan wadno ee siyaasadeed uu ka tayaroon yahay barnaamijka siyaasadeed ay ku abaabulayaan dadka. Waxaan ku kalsoonahay in waxqabadka xukuumaddu markaan soo bandhigno iyo xilligeeda uu noqon doono wax maaragtay raaligeliya shucuubta dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanka. Marka cabsi fara badan oo naga haysaa ma jirto ololayaasha hadda ay wadaan. Annaga laftiga anagu olole siyaasadeed oo kii doorashada u eg maanaan samayn. Macnaheedu ma aha xisbiganagii ma shaqaynaya maaha. Xubnihii way shaqaynayaan, waa active. Waxaa laga yaabaa qaabka hadda sawirada loo soo bandhigayo iyo more media focus dhiga ah inaanan u wadin, laakiin grassroot movementigii, dadka ururintii iyo la kulankii iyo waxusheegii, aqoonyahaankii, odayaashii, xubnihii maaragtay xisbiga, shacabkii, shacabweynihii kale, si fiican bay u socotaa.
Dhowrkii sannadood ee tegay waxyaabaha Soomaalida deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Soomaalida kaleba ay ka hadlayeen waxaa ka mid a sida qowmiyadda Soomaalidu ay wax ula qaybsanayso inta kale waddanka Ethiopia, khaasatan markay timaado khayraadka laga helay deegaanka Soomaalida. Arrinta imika ma laysla meel dhigay?
Wax la isla baadhigana wuu jiraa, wax dhibanna wuu jiraa. Waxaan malaynaya waxaad ka hadlaysaa arrinta shidaalka.
Arrinta shidaalka.
Ha, arrinta shidaalka markii anagu aanu nimid waxaa jiray shirar isdaba jooga ka dhacay Addis Ababa. Hadda formulaha lagu heshiiyey ee qaybsiga khayraadku waxa weeye 50% wixii ka soo baxa shidaalkaas oo laba qaybood loo qaybinayo, profit tax iyo waxa la yidhaahdo royalty. Royaltygu waa lahaanshaha deegaanku uu leeyahay shidaalkaas, faa'iido uu ku helayo lacaga Oo percentage ah. Profit taxkuna waa markii la iibgeeyo, wixii ka soo baxa ee dalka ka soo gala waxaan ku leenahay labada qayboodba 50% in deegaanka Soomaalida uu leeyahay, 25%-na dowladda federaalku ay leedahay, 25%-ka soo harayna non producing regions, regionada aan shidaalka soo saarin laakiin dalka ka tirsan in la siinayo. 25%-ka markaa federaalka la siinayo, anana qaybtana waan ku leenahay maadaama miisaaniyadda guud lagu darayo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay formula aada u wanaagsan oo haddii la hirgeliyo wax badan ka soo gaaraya dalkanaga.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aan jeclay inaan wax kaa weydiiyo arrinta dowladdaada iyo waxqabadkeeda ee aad soo hadal qaaday. Seed u aragtaa? Ma ku qanacsan tahay waxa ilaa iminkaa qabateen?
Waxyaalo fara badan oo ku qanacsanahay way jiraan. Meelo aan isleenahay in la dardargeliyana way ahayd, walow xaalado adag oo naga hor yimid ay jireen way jiraan, laakiin anoon ka dhiganin cudurdaar xaaladaha jiray oo ay ka mid ahaayeen in dowlad kala dhantaalan aan soo dhex galay oo ay noqotay kolba in qayb ka mid ah maaragtay aan halgan ka gallo, sidii dib u habeyntii xisbiga kaabijiga laftigiisa markaanu dhisaynay hore. Dee anagi dad uun markaa u yimid baanu ahayn, baarlamaanka uu naga horreeyey. Marka dowlad kala dhantaalan maadaama aanu ahayn markaan nimanaynay oo taasina caqabadaheeda ay wadatay, waxaan odhan karaa sanadkii lasoo dhaafay wax fara badan baan qabanay oo ka sarreeya wixii aan islahay waad qabanaysaan. Waxaa ka mid ah degenaansho siyaasadeed oo deegaanka hadda ka jira. Degenaansho siyaasadeed waxaa lagu cabiraa inaan khilaaf hogaaminta sare ee deegaanka uuna jirin haba yaraatee. Awrtaas ma dhici jirin sidii ku taqaanay maaragtay horey waa la kala fadhiyaa, guddiga fulintaa kala jabay, golay dhexaa kala jabay, muran badan oo ku saabsan arrintaas waqti buu ku lumi jiray. Hogaaminta oo midowdana political step waxay keentaa degenaansho siyaasadeed, taas oo aan ku guuleysanay. Waxaa kaloo ku guuleysanay ammaanka dhankiisa, kii gudaha deegaanka iyo kii jaarka aan lalahaynba, walow isku dhacyo dhanka afartii ay dhaceen maadaama oo xaalado aanan filin xagga ka soo kordheen. Haddana dhankii Oromiya intaasoo 1400 oo kilomitir oo cabsi dadku ay ku noolaan maanta cabsi kuma noolaan, way dhex socdaan. Deegaanka Soomaalida dhexdiisa 60kii sane ugu dambeeyey ammaanka maanta jira weligeed lama helin. Of course waxaa qayb ka noqotay soo xarayntii ay soo noqdeen walaalahan oo nadaf baa qayb ka noqotay arrintaasi, laakiin waa taa laftigeedu mid aanu kaalin ka ciyaarnay ahayd. Waxaa kaloon ku guuleysanay inaan abuurno system burburay inaan dib u soo nooleyno, oo iyadoo weliba qaab participatory ah, qaab dadka ka qaybgelinaya. Awal hore waxay ahayd saan jecelahay maan samaynaya, laakiin doorkan inaan dadkiina u cadaalad samayno oo inclusive aan ka dhigno oo dadku meel walba ay joogaan ay iska dhex arkaan maamulka, dhinaca kalena lala tashado annagoo ka shaqaynayna inaan soo dhisno. Waxaan dadku aada ugu baraarugsanayn maadaamaan xoogga saarno ammaanka iyo xorriyata qowlka iyo xuquuqul insaanka iyo waxaan dadku usoo kordhay qaybta horumarka. Waa markii ugu horreysay 440 iskuul oo 50 ka mid ah ay yihiin dugsi sare la bilaabay weeyaan. Waa waxaan kusoo bandhigi doono audio visual ama sawirro aan soo bandhigi doono hadda, maadaama meel fiican ay marayaan, badankoodu 70% 80% ay marayaan. Waa markii ugu horreysay saddex isbitaal hal sano la wada bilaabo, oo mid ka socdo Shinile, mid ka socdo Garbo, midna uu ka socdo Wardheer. Qaabka dhismahooda waxooda qaar baa cagjiid ku jira, laakiin waa markii ugu horreysay miisaaniyaddii deegaanka saddex isbitaal la geliyey, ugu yaraan laba kalan, saddex kalena expansion lagu wado ama ballaarin, kii Goday, kii Dhagax Buur iyo kuwii Daawa ballaarin lagu sameynayo. Waa markii ugu horreysay 10 kilomitr oo laamiya magaalada Goday laga sameynayo, 10 kilomitr oo laamiya deegaan magaalada Jijiga laga sameynayo, ilaa 3 kilomitr ama Dhagax Buur laga sameynayo, in deegaanku laamiye samaysto. Waa markii biyogelin magaalooyinka waaweyn, iyadoo lacagaha lagu cuni jiray balliyo meel baadiye oo per user dadka isticmaalaya aada way u yaryihiin lagu bixinaya balaayiin, sida mashruucii Sheegoosh oo kale ee fashilmay, balaayiin lacaga. Dadka ku nool waa dad kooban, mashruucan wax lagu dhixin intaasoo bilyan, laakiin magaaladii caasimadda ee Jijiga ee ku nooleed half million ku noolaa jirkaan baa lagu cabaya iyo baaldi. Waa markii ugu horreysay markaa miisaaniyaddii baahidii dadka aanu qabansiinaa odhan karnaa. Marka runtii waxba waxqabad ballaaran ayaa soo hoynaa la odhan karnaa.
Mudane madaxweyne, haddii markaa sida aad sheegaysa aad ugu kalsoon tahay waxqabadka dowladdaada, waxaan ka warhayaa in dhowaan baarlamaanku ay dalbadeen in la qabto kulan lagula xisaabtamayo dowladdaada, dhowr goorna uu dib u dhacay. Muxuu kulankaasi u qabsoomi waayey?
Taa laftigeeda qaabka communicationka wararku u baxayaan qaab ay dadka mucaaradkii ay wadaan maadaamuu yahay, waxaa laga yaabaa xaqiiqada jirta inaan la ogeyn. Hal kulan baa jiray baarlamaanku, xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ay dalbadeen. Kulankaasi ma baaqanin, laakiin Qaabka anagu aan u shaqeyno deegaankanagu waxa weeye qaab xisbi weeyaan. Baarlamaanka waxaa soo doortay waa xisbi. Marka xubnaha baarlamaankina waa xubno xisbi weeyaan. Marka ajendayaasha xisaabtanka ee dowladdu waxaa lala xisaabtamaya waa xisbi. Xisbiga talada haye baa xisaabtamaya dhexdiisa. Xisbigii oo in la qiimeeyo u baahan oo xisbigu haddii uu shaqada qaban xisbiga dhexdiisu saxitaanku uu ka iman karaa. Iyaa loo kacay arrin baarlamaankana. Waxayna ahayd arrin markii dambe la isaga yimid oo baarlamaankii iyo xisbigii intay ka fadhiisteen ay meel saareen. Waxaana dhammaan qodobadii ay soo qaadeen xildhibaanaduna waa laga dooday, xisbi ahaan baa looga dooday, ilaa 10 qodob bay ahaayeen, wayna ka qanceen. Waxaana lagu qancay maadaama hadda muddo 20 cisha uu ka dhiman yahay kalfadhigii caadiga ahaa, duruuf fadhi degdega loo qabsadaa inayna jirin, maadaama ay jiraan xeer hoosaadyo muujinaya kalfadhi degdega sababta loo qaban karo. Daacun ma dilaacin, dalka kama dilaacin, cadow ma soo weerarin, lama dhicin. Qodobadan hadda lasoo qaaday waa qodobo performancega dowladda ama waxqabadka dowladda la xidhiidha. 20 cishaada harsan in la xisaabtana waxay u baahan tahay in waxqabadkii anagu aan soo diyaarsano, baarlamaankii guddihiisii kala duwanaana ay soo diyaarsadaan waxqabad la'aantii ama dhaliilihii ay hayeen oo documentary, kadibna evidence caddayn iyadoo la hayo lagu doodo. Saasaan u arkayna aragti ahaan. Haddana meel fiican bay maraysaa.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aad soo hadal qaaday arrinta ku saabsan khilaafaadka xagga siyaasadda oo aad tidhi gebi ahaanba waanu ka suulinay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, laakiin waxaanu ka warhaynaa in adiga iyo wasiirka maaliyadda oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee Soomaalida u matala heer federaal khilaafaad fara badani ay jireen oo ku saabsan deegaanka Soomaalida iyo howlihiisa iyo sida loo wadayo. Xidhiidhkiinu imika siduu yihi?
Xiriirkanagu 100% wuu fiican yahay. Khilaafaad ma ahayn kuwaasi, waxay ahaayeen laga yaabo mararka qaarkood dadka wada shaqeynaya kala aragti duwanaansho inay dhacdo, sideen wax u wadnaa meelaha qaarkood waa wax iska dabiiciya. Day to day bay u dhacdaa in dadku ay isweydiiyaan armay saas ku fiican tahay ama saas ku fiican tahay, armay waqtigaa hawshaas ku fiican tahay, armay waqtiga. Marka kala aragti duwanaansho noocaas ahayd oo bilowgii hore ahaa way jireen, sidaad la socotay waa la xaliyey, annaga xalisanaa dhexdana way dhammaatay. Intii kadibna wax soo noqday oo haba yaraatay khilaaf ma jiro. Wada shaqaynta hadda jirtaana waa shaqayn aad iyo aad u wanaagsan. Gelitaanka hadda aan ku biirnay xisbigan PP na wuxuu keenayaa iyaduna fursad kale oo inaan heer qaran u wada fikirno naga caawinayo. Marka waxa laga murmayaa fara badan ma jirayo mar haddii labadanadiiba ay dantii Soomaaliyeed Addis Ababa inaan ka doonno ay hawsha noo taala tahay.
Mudane madaxweyne, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeye dadka Soomaalida ah ama af Soomaaliga ku hadla ee deegaankan ku nool ee walaaca weyn ka qaba xaaladda waddanka Etoobiya guud ahaan, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa xaaladda Etoobiya haddii dadkaasi ayna ka walaacin 30kii sane u dambeysay oo ugu yaraan dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Etoobiya dhibaato ba'an ay haysatay, 30-40 kun oo qof inay dhinteen ama la dilay la qiyaasayo, 200,000 oo qof dad gaadhaya ay qaxeen, xabsiyadu ay buux dhaafeen, kufsi aan horey loo arag oo Xayla Salaase iyo Mengistu uu samayn la sameynayey, boobkii hantidooda oo xad dhaaftay oo lacagtoodii iyo miisaanadoodii dad ajnabi ay qaadanayeen, dhulkoodii sidii Goday iyo Shinile ka dhacdo kale boqolaal kun oo hektaar oo dad ajnabi boobayeen, masiibada halkaa ka taagnay deegaanka waxa oo haddaynan cabsi ka muujin 30kii sano u dambeysay ama ayna u arkayn inay dhibaato tahay, faragelintii siyaasadeed ee qaawaneyd ee dadka Soomaalida lagu hayay iyo kala qoqobkii iyo isku darkii dadka dhaafsiisan deegaanka ka wada ee keenay in wax dowladdii ka dhalan weydo meeshii, haddayna u arag inay halis ahayd, isbeddelka maanta jira inay u arkaan halis waa khalad baan qabaa. Isbeddelka maanta jira waa mid waxaasoo dhan soo afjaraya, waa mid labadii sane u dambeysay ay muuqato in nabadgelya kusoo dabaalantay deegaankanagii, in Soomaalidii kale laftigoodu ay heleen fursad ay waxooda arrimahooda iyagu ku xalistaan oo aan la dhex fadhiyin oo janano iyo dad shisheeyaha ayna dhex fadhiyin, fursad keentay weeyaan. Marka ididilo fiican baa Soomaali u muuqata inay laakiin ka walbahaaraan tolo xaaladdan ma sii socon doontaa, arma burbur ka yimaada dalkaasoo annagana saameeya. Waa wax dabiici oo farta wadnaha lagu hayo, waa iska dabiici, laakiin anigu waxaan leeyahay fursadaha muuqdaa ka badan cabsiyaha jira.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Jabuuti aan kula yeeshay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mustafe Maxamed Cumar. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.
Abban Point Hotel and Restaurant. Hurdo heer sarraysiyo haddaad haminayso hamuunbiinteeda amaad sahabwan haraade adoo howlaha berigaada hufaaya magaalka, halkaad ka helayso cuntada u horrayso hadeerba adduunka hotel casriyeysa maqaaxi huyuuman heedeedu tabayso, halkay ku idlaatay Abba Point ishaada ku hayso. Abban Point Abban waa hotel casri ah oo laga furay xaafadda Islii, waxaana uu leeyahay.